Bismillah, bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta livekeena wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo aanoo kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinayo bishan aynu ku jiro 24-keeda ayaa waxa laygu yidhi Habar Jeclo iyo baaballansan ina Biixi. Markaa Habar Jeclaan la hadlaya anigu, ina Biixi wax naga dhexeeya ma jiro. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclo maanta, ninkan aad leedihiin waan la shirayaa, waa nimankan aad ogeydeen beeye macaan ka waday ee haydh maanka u soo sameeyey si Habar Jeclo gudaheedu isu disho. Inta ina Biixi la shiraysaan, inaa idinku gudihiinna shir qabsataan oo aynu shir qabsanno oo aynu kaga hor tagno degaankeenna iyo deriskeenna oo aynu ka shiro ayaa loo baahan yahay. Somaliland maxaafadiinna ya subjectiga ha iga bedelini ya Aadan Siciidow, Aadan Sahalow, maxaafadiinna un weeyaan dee. Somaliland wax la yahaa ma jirto. Markaa waxaan leeyahay, imikana waa kuwa noo daba maray, waa kuwa noo daba maray Jidbaale ee ka wada dhibaatada ee isku diray labada jilib ee walaala ah, ee isku diray Naaleeye Axmed iyo Jaamac Siyaad. Waa nimanka isku diray shalayna haddee waa Dhulbaante, shalayna Habar Jeclo gudaheeda ahayd oo beeye macaan bay ahayd. Samaroon waxay ku wadaan baanu aragnaa, isku juquuqinaya. Marka waxaa kala shiraysaan ina Biixi waa tii qaaxaa la wadaaye. Waxaa kala shiraysaan anigu ma garanayo. Inaad idinku shirtaan oo hal wixii eeg, waxa dulmi baa gasheen marka ugu horreeya. Dulmi baa ilaa iyo 1994 daba socoteen. Waxaa gasheen dulmi xun, Habar Jecloy, oo ah marya alool oo ah jeegaan. Markaa dulmigiibaa idinka idinku soo noqday. Labada xaqdarrada ku heshiiyaana xaqay ku colloobaan. Afar munaafiq oo Habar Awala iyo afar munaafiq oo Habar Jeclaa baa wada socday. Markaa khiyaamadii waa laydinla hela. Markaa waxaanu leeyahay ina Xaashi kuwii u sacabtumayey ee aynu ogeyn ee Boqor Buurmadow ka kow ahaa ee lahaa reerka laygagama daba hadlo, ma soo geli kara maanta Hargeysa, cag ma soo dhigi karo Hargeysa, cag ma soo dhigi karo. Uu naftiibaa haysa, marba telefoon buu ku soo hadlayaa Imaaraadka, ma garanaysaa? Marka waxa weeye, dulmi haddaad raacdo saasaad ku dambaynaysaa. Ilaa 20 jir baan idinku baaqayay, war waxna inaga daayey. Laakiinse maanta Ilaahay mahadii haddaad timaadeen wixii aan ka hadlayey aa indhaha imika hoos soo rogteen oo mar walba leedihiin aniga markab baa meel taagan iyo xoolaa nalaga haystaa iyo sidaasaa nalagu sameeyo, baayac musharkaygii baa la cidhiidhaya iyo waxba aniga igama gelina, waa niman daalimiina. Laakiinse aniga shacabkayga iyo degaankayga uun baan ka naxaya. Marka waxaan idin leeyahay oo aad ii share garaynaysaan arrinkan oo aad ii save garaynaysaan, bal Habar Jecla iyo ina Biixi iyagaan weli wada hadlin waxay ku wada hadli doonaan baan idiin sheegaya. Ninkii dabeere dhaan raacday ina Kaahin yaa u soo sheegaya wuxuu Habar Jeclo ku odhanayo. Ilaa 30 sannadood buu reerka walaaqayay. Habar Jeclo iyo ina Biixi is afgarasho la'aan bay halkaa kala soo baxayaan. Markab yar iyo xusbiga nagu wareejiyo waxaan shaqaynayn dee ay ku wareegayaan. Laakiinse Habar Jecle maxaa looga baahan yahay? Waa kuwii shir qabtay ee ku qabtay Burco ee Garxajiska uga shaw dhigay ee 23 guddiya iyo 21 guddiya la sameeyey. Meeye 21-ka waxaa loo sameeyey Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo inay ka shaqeeyaan oo labada reera. 23-kana waxaa loo sameeyey degaanka ay degaan inay dee xaqoysii waxay dowlad ku leeyihiin oo degaankooda ay horumarsadaan. Guddiga degaanka ayaa laga dhiga. Meel ay ka hadlayaan maad aragta? Haddaba Habar Jeclay noocaasaata waxba dadka been ha u sheegi. Midh baase inoola gudboon innaga inaynu shir qabsanno, ciidamadeennana kala soo baxno.
Waayo, waxani waa qoryo laysu keenkeenay. Ina Kaahiniyana Bixi qoryahan aanu isu keenkeennay annagu ee reer inan walba qorigiisa iyo reer iyo shaadhiyo surwaalkiisa aanu ku qaramaynay ayuu moodaya xaafad ay leeyihiin. Markaa dib uga soo baxa oo ciidamadeenna iyo xaydaankeenna iyo degaankeenna ina keen ku soo noqda. Ta labaad, meel lagaa jecel yahay markaad ka tagto, Habar Jecloy, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa. Degaankii aad lahayd ee aad ku dhalatay baad nacda, oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil baad nacda. Gawdhe, marba meel lagu leeyahay taayiro u samaysto, naga guura, sidaasaanu yeelayna ayaad dul tubantihiin. Miyadan qajilayn? Markaa waxaan u sheegayaa reerka Habar Jeclo, xaydaankii dib ugu soo noqda, ciidamadeenna inooga soo saara meeshan. Civil war baa la wadaa. Waa talo. Waxaan u sheegayaa inta xalaasha ee saraakiisha ee Habar Jeclo ee xalaasha ee damiirka leh ee deriska jecel inay ciidamadooda kala soo baxaan, hubkayagana nooga soo saaraan meesha. Wallahi inaan ina Kaahinayna Biixi dambe u hanjabayn dadkan, ugu hanjabayn hubkayaga. Dameeridhaan raacday ina Kaahin, wallaahi baan ugu hanjabayn. Reer walba ciidankiisa kala soo baxo. Samaroon, ciidankaaga kala soo baxo oo xaqaaga raadso. Taasi waa taa. Waxaan kaloo baaq nabadeed u diraya, baaq nabadeed aan u diraya labadaa beelood ee walaalaha laysku dhuftay. Waan ogtihiin Beeye Macaan waxa ka dhacay, idinkana waan ogna. Sida ugu dhaqsaha badan leh dagaalkaa joojiya. Waa laysku kiin diraya. Reer Baryo, waa laydin adeegsanaya, idinkaa laysu kiin adeegsanaya si nimankani muraadadooda ugu fulaan. Waa tii Qaaxo weeyaan. Dhumay baynu ogeyn, dhumay mar allaa guutadii iyagu idinka kala qaadeen 112aad wixii ku kala dhacay nimanka la yidhaahdo Qayaad iyo Bahararsame. Markaa nimankani niman naxaya maaha. Ceelaf Weyn waad aragtaa. Ceelaf Weynna waxaan leeyahay, walle iyo bille iyo talle, idinkoo soo hor fadhiista Biciidiya Sacad Yoonisow mooyaane, nimankani heshiis ay idin heshiisiyeen isku kindiraan mooyaane, wallaahi ma jirto. Is hor fadhiista idinku. Maxaa bal waxaa idinku kala maqan? Idinku isweydiiyo, is hor fadhiista. Imikaba Fadhi Gaab iyo Ceelaf Weyn ba idinkaa ku wada shaahaye. War maxaa idinku siiya? War ma af kalaa ku kala hadashaa? Taasina waa taa. Ta labaad, laba askari oo Habar Jeclaa ayaa lagu hayay, isku dilay. Kii midna waa baxsada. Habar Jeclay ma ka sheekaysay? Shirka ma ku darsata? Habar Jeclay, inankii yaraaye Yeesif ee afartan nimina afduuman Hargeysa ku googooyeen ee dabadeeto laleeyahay qaar baa loo hayaa, weli miyaa ka hadasheen? Inankii yaraaye Solomadow Barre Cabdille Berbere lagu googooyey miyaad ka hadasheen? Haddaba sidaas ayaa dhiiggaaguna u soconaya, waayo dulmi baad la socotaa. Ku soo noqda xaydaankii nolosha. Miyaa ka hadasheen? Maya, kama hadla, kamaydaan hadlin, kamana hadlaysaan. Waayo afar munaafiq oo cawtal dariiqe oo Boqor Buur Madow iyo Maxamuud Xaashiye ina Kaahin Salebaan Gaal isagu waaba asaasaqo. Shalay baan arkayay guurtida isagoo leh "War hebel ma jooga" ayaan arkayay. Marka waxaan idiin sheegayaa, waanu kala baxaynaa ciidamada yar, ha lagu bushaaraysto. Inta aan noolahay wallaahi baanan daynayn qaylada. Waanu kala baxaynaa ciidamadayada, waanu kala baxaynaa oo degaanka iyagaanu imanaynaa intii ama wax la wada yeelanayo ama lagu kala dareerayo, reer walba maamul samaysanayo. Dib oo u dambaysa wallahi inaan la isugu wareegay. Ina Biixiyow, halkaa ka akhriso. Waad og tahay wariya warshadda hargaa, waad garanaysaa Maryaalool wixii kugu dhici gaadhay ee Burco. Way sognahay. Waxaani wax filimaantiinani way dhammaatay. Filimaantan qaaxa aalad baanu hor fadhinaa imika aalad baanu hor fadhinaa. Taasina waa taa. Ta labaad, reerka deegaanka layaasa Lexley ayaa waxaa ka dhacay masiibo. Roobab laxaadle baa ka da'ay magaaladii. Waxba way waxyeelowday magaaladii. Markay waxyeelowday, maxaa loo baahan yahay? Marka ugu horeeya bini aadmiga waxaa loo raadiyaa shelter iyo cunno. Ina Biixalkanu ka soo wareego, marye huudh sharabaad huudhaydhaba soo gura. Ummaddii u baahnayd cunto ay cunaan iyo meel ay degaan, inay taandhooyin magaalada shishadeeda looga dhisi lahaa, cuntana loogu geyn lahaa, dawana loogu geyn lahaa, ayuu maryaha hudheer, maryaha hudheerka may cunayaan?
Si wanaagsan wanaagsan buu markaa reer Sallaxley yeelay. Way gubeen, maasha Allah. Markay gubeen, kuwa iyaga ahoo jindagayga ayaa loo adeegsaday. Ilaa anigu jindagaaga iyo jindayoobay gaar baan ka hayaa. Waa loo adeegsaday oo la yidhi soo xidhxidha inamada yarar. Waxaan kale oo reer Sallaxley u sheegayaa, buugtii library-ga laydinku caawiyey ee ninkan Boobe la yidhahda beentaa qoray, kuwaana ku soo daroo guba, kuwaana ku soo daro oo carruurta been ha iska barinaya. Boobaa qoraye, erey xalaala ma qoree, quba oo iyagana guba inta dibadda usoo saartaan iyagoo arkaya. Waxaan se u sheegaya, ina Biixi, haddii aadan humanitarianka garanayn oo maamul aadan garanayn, inaad erows casid baan ku odhan lahaa anigu. Ummad barakacday intaad cunto iyo u geyn lahay shelter meelay degaan, ayaad waxaad u geysay hudhaydh beertii Cismaan Dacas yaallay. Miyay geeyaan? Naftiibaa haysa, maxaa kay gey hudhaydhka geeyaan? Marka haddaadan barakaca garanayn, 1000 jeer baad manaad barakicine. Intaaba waxaad ku wareegaalaysanaysay dhul dad leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa uun, dhallinyarada aad xidhxidheenna shaqadooda waa laydinka jaraya, ogaada. Kuwa loo adeegsanaya gudin geed baa ashkatooday oo yidhi gudahay imaad goysayne barhkay baa kugu jira. Reer dhallinyarada reer Salaxley lama xidhxidhine, dadkeedii baa xidhxidhaya. Ina Bixi uma iman karo dee, nin walba reerkiisii baa loo adeegsanaya. Laakiin se anigu socod barashada doodda waxaan ka soo bilaabay cidhbaha. Yaad ii adeegsanaysaan aniga? Bal yaad ii adeegsanaysaan? Ma jirto, ma jirto. Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay, niman yahow, buugtaana soo ururiya, guba, guba buugtaa, buga, guba. Huudhaydh ma geydaan. Waxa weeye shelter baa u baahnaydeen iyo waxaa cuntaan. Markaa dhallinyaradana u kaca, u kaca, u kaca, u kaca, meelaha la wareega, hawd guntii silsilad inta ku kaxaysataa. Waayo qaniyo qaniya futusa ka lagu soo adeegsanayo. Maxaa la odhan jiray? Intaadan carabka dilin maweladka dil, soo maaha? Intaydan horta isaga idinka ka lagu adeegsanaya adiga isdhaafi. Waayo nin waa awrkiraale, waa awrkiraale weeye kuwaa laydin adeegsanaya, idinma matelaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, sheekaan idinka sheekaynaya. Lixdan nin ee wareegaalaysanaya Sanaag, lixdan nin ee wareegsanaya, ina Kaahin kow, Boos Miro laba, ina Sulub saddex, ina Gaafaadhi afar, ina Warancadde shan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, intuba soo degaankii maaha. Waxaa loo adeegsanayaa buurahaas Sanaag in la gurto ayaa loo adeegsanaya, oo ina Biixi bay awrkiraalayaal u yihiin, awrkiraalayaal bay ina Biixi u yihiin. Kii yaraayee agaasimaha madaxtooyadana wuu daba taagayo, wuu guddoomiyey. Inankii yaraa diyaaradan ku shaqo tegi jiray waa guddoomiye, waanan u digay. Reer Sanaagna waxaan leeyahay, Sanaagay ku quuso quraanjo. Salaxlay sida loo galay ayaa ku indhahaagoo 15 wataa. Wax laydiin qabanayo, dekad laydiin dhisayaa ma jirto. Masiibadaa yaree biyuhu ku dhaceen ee wax bani aadmiga ku noolaa shelter iyo loo geyn lahaa waxay cunaan ayaa hudhayd loo geeyey. Adna dekad lagu dhisa daaye, waxaa lagu keenayaa quraarado la tumay, siday adimada iyo meel walba idinka dhiig idinka yimaado. Marka ku taamilo qaata, buurihiinaa loo socdaa, Faqaayuub baa loo socdaa, Sanaag baa loo socdaa. Waxaan leeyahay salaadiinta buurahow, salaadiinta buurahow, ina Cali Shire wuu ku taamayaa, Haabaan iyo Fircoon way ku taamayaan, odayga yare maayirka ah ee Ismaaciil Xaaji Nuur baa la isticmaalaya. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Guddiyaa la samaystay xaaraana, lixdaasaa wareegaalaysanaya oo adhigii ka laastay. Ilaysmahe Sacad Yoonis iyo Biciide la heshiisiya ha ka yaabin. Wax allaale wax loo socdo waa buuraha un, waxna meesha kuma hayaan. Doorasho ma samaynayaan, waxba ma samaynayaan. Dad isdhexgal iyagu way ugu jirtaa. Jid baalay ka rideen, Beeye Macaan bay ka rideen, Galbeed bay ka ridayaan, haddana meel kale ay ka ridayaan. Waxay doonayaan dadkan inay mashquuliyaan. Tanna waa soo dhammaatay. Dad indhala ma aho dee istu bidha dadkani. Dadkani wax buu bartay maanta. Dhallinyarada reer barigaana waxaan leeyahay, waxbaa barateen, isu taaga xaqiina, isu taaga. Yaa Burcay, waxaan ku odhan lahaa inaad ku dayatay ahayd Sallaxley sidaa ay samaysay ee cadka quudheed ay diiday, adna 5% xaqaaga iyo canshuurtaadii lagu qaato oo xoolahaaga nool Berbere lagu canshuuro ayaad qaadatay. Marka aad iyo aad iyo aad baan reer Sallaxley usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baanu idinla shaqaynaynaa. Dagaalama, dagaalama, ka xumaha ka dagaalama, dhallinyarada u dagaalama la xidhxidhay. Kii xidhay ee idinkee la adeegsaday aftuuba dhallinyarada kale joogtay. Taasina waa taa. Markaa shirkeenna jarayd waxaan kusoo gabagabaynaya Habar Jeclo, Habar Jecloy, waa is aragnaa, bannaan cidlaa baynu taaganay, bannaan. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ciidamadeenna kala soo baxno. Ciidan aynu leenahay inaanu dad guryahood hor taagtaagnaan ee gurigooda inan kastaa qorigiisa kula soo noqdo. Taasaan idinkula talinaya oo taasaan leeyahay oo taasay ku jirtaa oo taasaa nabadgelyadeennu ku jirtaa oo taasaa dariskeennu ku jiraa, oo reer waliba waxa khaldan uu badda dhigayo wuxuu khalday oo aynu khaladkeenna saxno oo innaga horta isa saxno. Intaynaan ina Biixi u tegin, intaynaan Garxajis u tegin, intaynaan Harti u tegin, intaynaan Samaroon u tegin, intaynaan Gabooye u tegin, intaynaan Faqishin u tegin, intaynaan dadka kale u tegin, bal horta innagu aan sasaxno. Maxaa khaldan, Habar Jecloy? Maxaynu khaladna? Dulmi baynu raacnay. War dulmigan sidaynu uga hadhnaa? Dee waxaynugu hadhnaa degaankeena iyo deriskeenna aan la heshiin. War ma intaasaa Ilaahay waa idin baabee, ma intaasaa ku dhaqaaqi kari laadin? War ma ina Kaahino oo la adeegsanayo oo Ballidhiig baaba'ay halku ka soo jeedo ayaa daba socotaa oo qaaramaanaya oo daahirnimo ku daba socda? War ma Maxamuud Xaashi oo aa ogeydeen inantii yarada miskiinadda ahayd, gabadhii miskiinadda ahayd ee agoonta haysatay ee markuu airportka haystay 3da sannadood musqusha maydhaysay ee uu dafiray ee labada jeer shirka jareed ku qabatay, war markaasaa daba soconaysa? War Boqor Buur Madow oo aan ka soo degi karin oo doonaya inuu isku diro Jibriil Abokor iyo nimanka lagu yidhaahdo Ayuub ee lahaa nin baan ka bixinaya gurigiisii oo colaaddii saa u dhex fadhido, war ma waxaasaa daba soconaysaa? Ka hadha, ka hadha, ka hadha, ka hadha! Alla idinka reebi oo Ilaahay xaqa idin garansiiye. Ka hadha nimanka, waa daalimiin weeye, waa nimanka reerka baabi'iye weeye. Qasri baa Habar Jeclaa la siista, City Plaza inta gabcan saa laysu saaray oo suldaanka guud looga dhisay Jigjiga Yar, oo la doonaya iskuulkii Germany Jigjiga Yar haddana Soomaaliya inay ka dhistaan. Bal waxayna haysta eega, Habar Jeclo. Taasaa talo u baahan, taasaa u baahan talo inaynu ka wada hadalno. Uma baahna markab yaroo wareegaalisanaya oo ummaday wada leedahay. Bal iminka muumidego markab, bal ma waxa shaqaalaha oo dhan la wada eriyo, wax macnaa ma samaynayso. Meeshan waxaa macna samaynaya degaan, inaynu degaankeenna wuxuu xaq u lahaa doonano. Afar xaaraana inaynu daba soconno qasri ka dhisanaya maaha. Degaankeenna iyo dadkeenna oo canshuurteenna oo gobol walba waxaan leeyahay jooji, jooji, jooji canshuurta. Oo Sallaxley baan leeyahay kaga bilow canshuurtaada, jooji, wax ku qabso. Waad aragtaay wataa hudhiirka lagu miisay sida adigu Imaaraadka ku agoontae ku wareegala aad tahay. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegay oo soo geliyey intaa yar. Reer Sallaxlena waxaan leeyahay buugtii Boobena soo saaroo gube, buugtii Boobe soo saaroo gube, gube. Waa Boobe, waa been, yaan caruurta been, beentii hore uu qoray baa laysku haystaa alaanka. Marka waa afartan nin ee SNM sheegta, waa Muuse Biixi, ina Kaahin, Cali Guraya, Boobe. Cid kaloo ka hadlaysa miyaad aragteen? Marka halka iyaga ha ka ciyaareen, iyagu ha haysteen. Waxaan walaal idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgeliyo isarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.